Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xasaasiya. Bashiir Hanuuniye muxuu ka yidhi arrintan iyo guurkan Farxiya Fiska iyo wiilka yar? Arrimo badan baan doonayaa inaan isdul taago. Sidoo kalena xalayto barnaamijkii aan sii daayey oo deg deg ahaa, hambaryada ahaa, khaladaad yaroo iga dhacay ayaan doonaya inaan saxo oo aan ila wadaago. Intaana muuqaalkayga gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta, like, like, like-ta iga digijiso. Haddii aad igu cusub tahay, inaad subscribe ii saarto, soona dhowaatana. No, aniga ha igu soo dhowaan. Maalin dhawaad xanuunkii corona igu dhacay, ma garanaysa sidii laygu soo dhowaanaya waa layqaadsi. Dib iga bax, dib iga bax, inaad dib iga bax. Anigana hay taaban, adiguna hay taaban. Intaas waa iga kaftan. Soo dhawaada. Alxamdulilah walcaafimaad qaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xanuunkaana waan ka ladanahay, corona ayaanu ahaa. Hay weydiinana su-aad kale ka gudba. Intaana barnaamijkayga gudagelin, saaxiibkay Leekaha Media Cibraan ayaan aada ugu qoslay. Markaan leeyahay saaxiibkay, anigu waxba uma qabo. Maanta haddaan dhintana aakhiro iyo adduunkaba saaxiib iga yahay, ma garanaysa? Wax waa iska social mediaha. Waxaan arkaya isagoo leh wiilka yaree Farxiya Fiska guursatay annagaa naqaana, ka leexda, isagoo lama arkay.
Kartaa waa babababa waryaah, annagaa naqaan ninkan jinjim, annagaa naqaan ninkan, annagaa naqaan ninkan jinjim, annagaa naqaan ninkan jinjimalaas.
Saaxiib, adiga hadalkaa lagaama sugayo. Adiga waxaa lagaa sugaya inaad tidhaahdo wiilka yar annaga wax isu ahe, faraha laga qaado. Sidoo kale waxaa lagaa sugaya inaad tidhaahdo gabadha Farxiya Fiska la yidhaahdana annagaa guursanay, noo dhexdaye, waa dumaashidaye, faraha ha laga qaado. Labadaa midna maad odhan. Dee ceeb ma aha, magaranaysa? Aniguba xalayto wiilka yar waxaan moodayay nin reesha saxaaqaan moodaya. Wanigii lahaa gabadha annagaa guursanay, waa dumaashidaya, ceeb maaha, may garat? Laakiinse hadalkii waxaad ku soo kortay annagaan naqaana, naguma filla intaas, may garatay? Waa kaftan. Haddaad iga xanaaqdana raalli ahaw. Ka soo gudub. Horta wiilkan yar waxaa dhalay Abokor Darwiish baa dhalay, oo fanaan ka mid a fanaaniinta reer Puntland.
Kadaayey waxaad diidantaho, haa diidantaho oo aad diidantahe.
Abokor Darwiish, Allaha u naxariista, waa uu dhintay, qabrigana ha u nuuriyo sidaan maqlay. Sidoo kale wiilkan yar waxaa adeer u ah Daa'uud Xanfar, fanaankan aadka u codka macaan leh.
Aramida jacayliyo halkaan caqaleeyahay, heebaday haysiyo sidee igu adag tahay, ululaan yaraynba ka shidan uurka iyo laabtay.
Caylad, qabiil ahaan iyo caylad ahaanna cidduu ka soo jeedo mar haddaan Xanfar kuu sheego waad garanaysa, maasha Allah. Weliba aan kugu daro arrin yarba halkaa iga soo baxday. Dhowr jeeroo hore waxaan inagu yidhi reerka Hawiye la yidhaahdo sanadkan ayaa la kalifay oo qabyaalada la baray ee qabiilka hore uma yaqoon. Tusaale waxaa kugu filan guurka Farxiya Fiska iyo wiilkan yar ee la yidhaahdo Mubaarak Octoobar. Miyaad aragtay iyagoo reerkooda hadal haya oo laynanteeda ninkaas ayaa guursatay? Maad arag soo maha? Yaa haddiiba su-aal baan ku weydiinaya, haddii gabadhu Isaaq ahaan lahayd ama Daarood ahaan lahayd, yah, maanta maxaa la isweydiin lahaa? Maxaase la odhan lahaa? Adiga ayaa kuu dhaafaya taana. Ka soo gudub. Waxay dadku aada u hadal hayaan muuqaalkan 2012-kii uu dubay wiilkan yar ee codkiisu daciifka yahay, walaala iminka fankiya suugaanta ku soo biiray uu leeyahay, maaragta.
Waa 12 jirkii u horreeyey ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abriir.
Kadhawa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Ee adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luuqaynaysa maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la dhahaa Siman.
Siman.
Ah.
Siman waa ayamo yaa weeye?
Muuqaalkaas aad daawanayseen waa 2015-kii.
Raalli ahaada, hilmaan hadal kuma jiro. Markii hore waxaan nagu yidhi 2012-kii, waxaan uga jeeday 2015-kii. Oo idinka arkaya dee waa wiil yaro caananuuga magaranaysa, Ilaahay naga qaadee. Heestan ila daawo.
Horaad wada noqtayba isaga hilib dhowno habiyo geed baynune hidiya dhaqan.
Heestaas waxa weeyaan 2013-kii bishii Agost 24-keedii. Daydkala ka eg. Waa gabadh magaranaysa xoogsanayso, xamaalanayso, magaranaysayo ummadda la jihaadaysa iyadu ahayd, halka isaguna uu ahaa xabad nacna qoriya. Mise askriim muj jugulaato. Magaranaysa uu cunaya dee yaa codkiisina uu ahaa walaalo waa ku salaamay. Ilaahu siidhiga.
Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abriir.
Ka dhawahay.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Ee adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luuqaynaysa maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la dhahaa Siman.
Siman.
Ah.
Siman waayo.
Ilaahow suudhiga hanagu dhegin, astakfirullah. Intaas waa iga kaftan, hadal yaroo kaftan aan odhanaya lamaanaha quruxda badan leh. Kaftanku iska wacan yahay. Waxaan leeyahay Farxiya Fiska iyo wiilka yaray guursatay ha laga warhayo. Habeenkiina waa in saacad saacad guriga loogu garaacaa. War Mubaarak, hee walaalo, war walaal, ma nooshahay? Haa walaal, waa noolahay. Waa in laga tagaa, saacad ka bacdaa lagu soo noqdaa. Gaw gaw gaw. War Mubaarak, xaaladaada caafimaad ka war. Yaa hadduu inii jawaabi waayo ninkaas, kullu nafsin daaqad mut, waa rawaxay, maganaysaa. Waa in deg deg albaabka loo jebiya oo ambalaasta iyo maganaysa ciidamada damdamiska waa inay dembiyana biyo saa ugu shubiya. May garateen? Intaas waa iga kaftante, lama kala xanaaqaan, maganaysa. Yaa kasoo gudub, xaqiiqada kusoo noqdo. Haddabaan xaqiiqada kusoo noqdo, Soomaalidu waa suntii hargaha, meel aan looga baahnayn baa daf iska odhanaya. Bal maxaa ka galay? Way ka weyntaiyo way ka yeerta. Yaa waddamadan gaalada ee aanu joogno maaragta, cid cid ku mashquulaysa arki maysid. Wiilka yara 18 jirkaa hadduu guursado islaan 80 jira, cid soo hadal qaadi mayso. Halkan la eg. Waxa uu guursaday islaan coodhcoodhay oo araggeedii tegey, cid ku mashquulaysa arki mayso. Waxay ku leeyihiin keep going, congratulation, wow, way dhiiqaysa waxaad guursatay. Innaguna maxaynu ku leenahay lamaanayaasheeni? Acuudu billah, war cajuusad bay guursatay, wax cajuusada ilmaha yar guursatay, naa ilmaha yaraa cunin, naha qaliinin, madaadaasaad ku qooqday adoo intaa le wadkii baa ku ilaawe, naa iska weysayso, khaatimadaada ilaasho, magaranaysa. Ya anigu waxaa waxba ka garan maayo. Waxaan leeyahay Farxiya Fiska wadnahay tagle tag tag tag, cidna ha u joojin, dabaday rugle rug rug rug. Ilaahay isukii barakeeyo isha baxarka. Wixii aan shubay oo dhama kaftan bay ahaayeen, haddii ay khaldamanayna shaydaan baa xaggiisa ka ahaaday. Ana maalin dhawood baa xidhay soo markiyo toobayaa Rabbi bay iga dhigtay. Ya Ilaahay caafimaadka waa qaali weeyaan. Idinkana Ilaahay caafimaadka inii siyaadiyo. Waaban yar cabsadaybe. Laygtana iisaan muuqaalka raalliha. Wallahi kaftanka waa jecelaha. Haddaana qofku meesha haddaana nila kaftona meesha ma soo fadhiisan kara, haddaana waxay niga sheeg sheegayna. Ya bay bay da maxaa kusoo taagay? Warku waa dhamaaday. Hagaad iska soo taagata jawdaniyow aad YouTube ka hor dhaa.
Xaruntii baweyntii